الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, cumriga inoo barakeeyey, towfiiqda ina waafajiyey subxaana wa tacaala inaan wakhtigan soo gaarno. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala inoo qadaray ayaa mahadda iskale jala wacalaa. Dad fara badan baa wakhtigan soo gaarinin, maadaama Ilaahay jala wacalaa aniga iyo adigaba Ilaahay naga mid dhigay wakhtigan dadka noolaa nool. Nicmada Ilaahna ay kamid tahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaanka inay maarata albaabada soo garaacayso, bishii Ramadaanka inugu soo dhowdahay. Qofka muuminka ah iyo gabadha muuminada waxaa lagu yaqaanaa calaamadahooda cibaadooyinka waaweyn iyo maarata inay u diyaar garoobaan. Qofka daacadda ah iyo qofkaan daacadda ahayn waxay ku kala caan yihiin oo shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay subxana wa tacala uu ka hadlay cibaadooyinka waaweyn. Muuminiintu waqtiga hore ayay isu diyaariyaan, u diyaargarowga iyo maaragtay soo dhoweynta iyo cibaadadaasi uga faa'iidsan lahaayeen. Habkay u diyaargaroobaan baa lagu gartaa iimaankooda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuk oo ghaswo aad u dheereed ahayd ama maaragtay u dhib badneed waqtigeedii ayaa muuminiintii raacay subxaana wa tacaala iyo dadkii maaragtay kale oo munaafiqiinta ahay oo daacadda aan ahayn ayaa Qur-aanku wuxuu ku kala soocay ama ay ku kala soocmeen ama lagu kala garanaya xagga diyaargarowga, oo Ilahay ku yidhi: "Walow araaduu lkhuruuja la acaduu lahu cudda." Hadday maaragtay dooni lahaayeen inay baxaan oo nabiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam, waa u diyaargaroobi lahaayeen buu maaragtay Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. U diyaargarow la-aanta maaragtay aysan u diyaargaroobi ahayn waxay ku tusisay inaysan daacad aysan ka ahayn. Marka waxaan leenahay soonka oo kale, "Walow araaduu siyaama la acaduu lahu cudda." Hadday dadku qofkii soonka maarata inuu ka faa'iidaysto doonaya, waxaa weeya waxaa lagu garanaya, calaamadihiisa lagu garanayaahi waa diyaargarowga oo maaragtay soonka oo u diyaargaroobo weeyaan. Nabigeena calayhi salatu salaam, saad ogtihiin, sidoo kale saxaabada ugu sii bishaarayn jiray, maadaama ay maaragtay waqti aad u barwaaqo badan, waqti aad u khayr badan, waqti ma garanaysa qofka caaqilkaahi ee maarata uu ka faa'iidaysto ay tahay, ayaa rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam waa usii diyaa saxaabada usii sheegi jiray. Wuxuu ku oran jiray: "Hada shahru Ramadaan jaa'akum tuftaxu fiihi abwaabu ljanna wa tuqlaqu fiihi abwaabu nnaar wa tusalsalu fiihi shayaatiin." Saddex waxyaaloodba oo bisha Ramadaanka lagu soo dhoweeyo waxay kutusinaysaa bes inay maarata tahay in loo diyaar garoobo, qofka muuminka lagu baraarujinayo ama muuminiinta lagu tartarsiinayo. Nabigu calayhi salatu salam markuu bisha Ramadaanka soo gelayso ayaa wuxuu oran jiray: "Waatan bisha Ramadaanka waqtigeedii baa la gaaray, tuftaxu fiihi abwaabu ljanna, jannada irdaheeda ayaa la furaa." Ma maxay jannada irdaheeda ayaa la furaa? Waxa weye waa muuminiinta loo bishaaraynayo oo lasoo dhoweynayo oo la doonayo maarata inay u diyaar garoobaan oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala sababtay ku gaari lahaayeen baa la gaaray oo jannada lagu gaari lahaye inay maarata sababtaasi ka faa'iidaystaan ayaa waqtigaasi ayaa loogu talagalay. Saa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tartarsiin jirayo, wuxuu odhanaya calayhi salatu wasalaam: "Tuftaxu fiihi abwaabu ljanna", jannada irdaheeda ayaa la furay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo maarata maanta Ilaahay subxaana wa tacaala oo nolosha ku simay oo waqtigan soo gaaray, waxaad ogaataa albaabihii jannaha ayaa la furayaa. Ujeedadaada aad leedahay noloshaadana waa isaad u gaari lahayd jannada weeyaan, naarta Ilaahina subxaana wa tacala uga badbaadi lahayd. Dhinaca kale, wa tuqlaqu fiihi abwaabu niiraan wa tuqlaqu fiihi abwaabu nnaar, say riwaayadda oranaysa, albaabada naartana sidoo kale waa la xiraabu maarata nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Albaabka naarta xiritaankeeduna waxay tahay wixii naar looga badbaadi lahay ayaa bishan Ramadaanka maarata ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay. Wixii naar maarata looga fogaan lahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala bishan ayuu soo dejiyey cibaadooyin waaweyn iyo daacooyin waaweyn oo qofka maaragtay naarta derbi ka celiya noqonaya oo naarta uga badbaado, Ilahay sabab uga dhiga naarta uga badbaado, ayaa sidoo kale bishan Ramadaanka qofku uu qaban karaya, sidaan waxyaalaha qaar ka tilmaami doono. Marka arrinta labaad uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu sheegay saxaabada waxay tahay albaabka naartana waa la xiray. Marka wadooyinkii waxa weeyaan saddexaad, arrinta saddexaad oo bisha Ramadaanka lagu soo dhaweeyey uu sheegay, watusalsalu fiihi shayaatiin, shaydaamadana waxa weeyaan waa la xiraa, waa la xakameeyaa, waa la qabiraa, waxa weeye waa la jeebeeyaa shayaadiinta waaweyn, maradatu shayaatiin, shayaadiintii beerta ku geyn laheed oo ku lumin laheed oo maarata xaqa kaa fogeyn laheed oo xumida kuu kaxayn laheed, bisha Ramadaanka idan waa xiran yihiin. Saddexdaas waxyaalood buu rasuulku calayhi salatu wasalaam ugu bishaarayn jiray intaan maarata bisha Ramadaanku markay soo gelayso. Marka waa bisha Ramadaanka, waa waxa weeyaan waa meeshii maaragtay khayraadka lagu gaarin lahaa bisha Ramadaanka. Marka waa inuu qofka u diyaar garoobo. Maxsee buu qofku maaragtay ugu diyaar garoobi karaa bisha? Maxay tahay diyaar garowga laga hadlayo shareecadu ha loo diyaar garoobo ay leedahay? Hadalkaas baan maaragtay kulanka dambe ku sheegi doona haddii lahayd.